Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 14-ka bisha saddexaad sanadka 2021. Qodobada ugu dorkaroon warkeennana waxaa ka mid a dowladda Kenya oo ka baxday kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee maxkamadda ICJ. Maxay yihiin qodobada raqiista ah oy Kenya ku doodayso in dib loogu dhigay kiiskani? Guddiga Soomaaliya ee kiiska badda oo kulan degdega ka leh go'aanka Kenya. Go'aankii taariikhiga ahaa ee Madaxweyne Xasan Shiikh oo guushiisu ay soo dhowaatay. Madaxweyne Farmaajo oo shuruud ku xiraya ka qaybgalka shirka Xalane. Shir u dhexeeya Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo musharaxiinta mucaaradka oo ka furmay xerada Xalane. Maxaa lagu macneeyey hubkii cuslaa ee uu Siciid Deni kala soo degay Muqdisho? Kenya, Niger iyo Tunisiya oo diiday qaraarka UN-ka ee Soomaaliya amnigeeda ay kula wareegayso. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Dowladda Kenya ayaa ka baxday kiiska dacwadda badda Soomaaliya kala dhexeeya, kaasoo qorshaha uu ahaa in maalinta beriya uu dhegaysigiisa ka bilowdo maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka ICJ, waxaana sidaasi wariyey wargeyska Daily Nation. Daily Nation ayaa qoray inuu arkay dukumenti ay Kenya u dirtay maxkamadda, kuna wargelisay inaysan ka qaybgeli doonin dhegaysiga dacwadda, kadib markii horey maxkamaddu ay u soo diiday codsiga Kenya ahaa in kiiska markii saddexaad dib loo dhigo. Warbixinta wargeyska Daily Nation ayaa lagu sheegay in Kenya ay maxkamadda ku eedeysay inay u xaglinayso Soomaaliya, islamarkaana aysan diyaar u ahayn inay aqbasho codsiga Kenya ahaa in kiiska dib loo dhigo sababa la xiriira cudurka COVID-19. Xeerlaalyaha guud ee Kenya, Paul Kihara, ayaa go'aanka Kenya u gudbiyey maxkamadda ICJ 11-ka bishan Janaayo. Kenya waxay jeceshahay inay maxkamadda ku wargeliso in aysan ka qaybgeli doonin dhegaysiga ee la jadwaleeyey 15-ka Maarso, ayuu xeerlaaliye Paul Kihara ku yidhi warqadda uu qoray. Kihara ayaa warqadda ku sheegay in cudurka COVID-19 dartiis aysan Kenya awood u yeelan inay sidii loo baahnaa ugu diyaargarowda kiiska, islamarkaana cudurka uu yimid markii Kenya ay qoratay koox cusub oo qareen ah. Kenya ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay in cudurka coronavirus dartiis miisaaniyaddii dalka ay gaartay waxyeello badan, taasoo saameyn weyn ku yeelatay u diyaargarowga Kenya ee ah in kiiska ay iska difaacdo, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxay sidoo kale Kenya ka hortimid go'aanka maxkamadda ah in kiiska loo dhagaysto qaab online ah, taasoo ay sheegtay inaysan ku habboonayn kiis sidan oo kale oo cakiran. Sida uu sheegay Paul Kihara, kiiska Kenya ayaa ku dhisan inay qaab sawir ahaana wax u muujiso, sidaa darteed buu yidhi laguma fulin karo video. Dooda kale ee Kenya ay ka keentay kiiska ayaa ah garsoore Cabdulqawi Axmed Yuusuf oo ah Soomaali, iyadoo sheegtay inay ka qaybgalkiisa aysan Kenya siinayn kalsooni. Ma cadda hadda go'aanka maxkamadda ay ka qaadan doonto in mar kale kiiska dib ay u dhigi doonto iyo in dhegaysiga ay gudageli doonto iyadoo aanay qayb ka ahayn Kenya. Haddaba waa kuwan qodobada raqiista ah ay ku doodaysa Kenya. Kenya waxay ku doodaysaa in maxkamadda cadaaladda aysan labada dhinac u sinayn, in ICJ ay diiday dalabkii Kenya ee dib loogu dhigi lahaa dhagaysiga kiiska, faafitaanka coronavirus, dhaqaale la'aan ka dhalatay xanuunka, in cabsida laga qabo xanuunka Kenya aysan u suurtagelinayn ololaheeda kiiska ka dhanka ah, iyo in Cabdulqawi oo muwaadin Soomaaliyeed ah uu ku jiro garsoorayaasha maxkamadda. Soomaaliya ayaa ka bilowday dacwad ka dhana Kenya maxkamadda caalamiga ah ee fadhigeedu yahay Hague bishii Agoosto 2014-kii, kadib markii wadahadallo ay la yeelatay Kenya lagu guul dareystay in la xaliyo khilaafka. Kiiskan ayaa sii huriyey burburka diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay labada waddan ee Bariga Afrika. Dowladda federaalka ayaa u dirtay Hague wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed isbuucii lasoo dhaafay. Guuleedna waxa uu muujiyey kalsooni ah in Soomaaliya ay ku guulaysanayso xaqeeda dacwadda badda Soomaaliya. Geesta kalena, wararka naga soo gaaraya magaalada Hague ee dalka Holland waxay sheegayaan in haatan kulan gaar ah uu u socdo guddiga Soomaaliya u qaabilsan dhegeysiga dacwadda badda ee hortaalla maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ. Wafdiga ka socda dowladda federaalka ee ku sugan Hague ayaa ka doodaya arrinta soo korortay, gaar ahaan dhawaqa ka soo yaray Kenya oo shaacisay inay isaga baxday dacwadda badda oo loo ballansanaa in la gudagalo maalinta beriya. Guddiga ka socda Soomaaliya ayaa la filayaa in kulankan ay ku soo bandhigaan go'aankooda ku aadan hortegitaanka wakhtiga ballanta ee maxkamadda ICJ.
Kiiska badda oo marar kala duwan dib u dhacay ayaa si weyn isha loogu hayaa, iyadoo haatan laga wardhowrayo go'aanka dowladda federaalka iyo midka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ICJ. Dhanka kalena, go'aankii taariikhiga ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guushiisa soo dhowaatay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa 24-kii Agoosto 2014-kii qaatay go'aan taariikhi ah, iyada oo Soomaaliya ay si rasmiya ugu gudbisay maxkamadda ICJ dacwad ka dhana Kenya oo isku dayeysa inay qaadato qayb ka mid ah dhulbadeedka Soomaaliya. Go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaasi laga bixiyey aragtiyo kala duwan, iyadoo dadka qaar ay u arkayeen habka keliya ay Soomaaliya dhulbadeedkeeda ku difaacan karto, halka kuwo kalena ay u arkayeen halis, maadaama aan la ogeyn waxa uu noqon karo go'aanka maxkamadda. Ha yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go'aankiisa ku saleeyey talooyinka sharciyaqaanada badda oo ogaa in Kenya aysan haysan dood xooggan oo meel kasta oo sharciga laga eego aysan qiil u heli karin inay qaadato badda Soomaaliya. Waqti badan ma qaadan in Kenya ay muujiso wixii ay tuhumayeen sharciyaqaanada, waxaanay durba diiday in kiiska ay ka qayb gasho, iyadoo maxkamadda ka furtay diidmo hordhaca ay ku sheegaysay in maxkamadda aysan sharciyad u lahayn in kiiska ay qaado, taasoo looga adkaaday lana gudagalay kiiska. Wixii markaasi ka dambeeyey, Kenya waxaa lagu kari waayey in maxkamadda ay soo joogsato, iyadoo marba marka ka dambaysa codsanaysay dib u dhigis ay mid kale kusii xigto, taasoo maxkamadda ay laba goor aqbashay, balse ku gacan saartay markii saddexaad. Ugu dambeyn, Kenya ayaa 15-kii bishan si rasmiya u muujisay tuhunkii muddo laga qabay ahaa inaysan diyaar u ahayn in lagu kala baxo maxkamadda cadaaladda, waxaanay si rasmi ah uga baxday gebiyaanba kiiska, iyadoo adeegsanaysa dhowr cudurdaar oo lagu qoslo. Go'aanka Kenya waxa uu guul weyn u yahay Soomaaliya, waxaanu ayidayaa go'aankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Kenya ku geeyey maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ si uu uga difaaco baddeenna. Waxa keliya ee maxkamadda hadda laga doonaya ayaa ah inaysan u dhaga nuglaan go'aanka Kenya ay uga baxday kiiska, oo ujeedkiisu yahay in lagu qasbo dib u dhigis kale, iyadoo ay xaqiiqo tahay in Kenya haddii sidaas loo yeelo ay marka xigana sidan oo kale la imaan doonto qiil cusub. Maxkamadda waa inay qaadataa go'aanka saxda ah ee ah in kiiska ay dhegaysato iyadoo Kenya ay ka maqan tahay, kadibna ay gaarto go'aanka laga filaya ah in badda ay sheeganaysa Kenya ay tahay midda Soomaaliya. Tani waxay soo gabagabayn doontaa sugitaanka 6da sane ka badan qaatay ee shacabka Soomaaliyeed, waxaanay taariikhda dalkeenna meel sare kaga qori doontaa go'aankii dhiiranaanta lahaa ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu Kenya ku geeyey maxkamadda ICJ. Dhanka kalena, Farmaajo ayaa shuruud ku xiraya shirka Xalane. Sida ay ogaatay warbaahinta, madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diidan shirka Xalane oo uu ku xiray shuruud ay kala shaqaynayaan qaar ka mid a madax goboleedyada. Madaxweynaha ayaa doonaya in shirkaasi uu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya, isagoo tegista Xalana u arka mid laawacaysa sumcaddiisa, kadib markii ay sidaasi dalbadeen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya iyo xildhibaano ku dhowdhow madaxweynaha ayaa warbaahinta u sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu diiday inuu la kulmo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, islamarkaana uu dalbaday inay yimaadaan dhammaan madaxda kale. Sidoo kale, wararkan helna ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu madaxda maamulada ee taabacsan ku amray in aysan imaan shirka ama ay dalbadaan in loo soo wareejiyo Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, Qoorqoor ayaa laga soo xigtay in xildhibaano reer Galmuduga uu u sheegay inay dareensiin doonaan beesha caalamka in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo keliya aysan muhiim u ahayn doorashada Soomaaliya, ayna ahayn in mar kasta tooda loo yeelo. Lama oga sida xaalka uu noqon doono, ha yeeshee waxaa socda cadaadis badan oo ay wakiilada beesha caalamka saarayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada kale ee taabacsan. Geesta kalena, magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxaa weli ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo iska soo horjeeda, kuwaasoo looga hadlayo doorashooyinka, waxaana haatan ku sugan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo si weyn uga soo horjeeda anaanka dowladda federaalka ay wado doorashada. Wararkan uu heleen ayaa sheegaya in goordhow shir gaargaar ah oo u furmay midooda musharaxiinta iyo labadaasi hogaamiye oo degan xerada Xalane. Kulankani oo ka mid a kuwa xasaasiga ah ayaa diiradda lagu saaraya xaaladda dalka, gaar ahaana ismariwaaga weli ka taagan doorashada 2021. Sidoo kale, Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa ka arrinsan doona shirka wadatashiga doorashooyinka ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Labada dhinac ayaa sidoo kale iska xog waraysan doona xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo arrimaha soo kordhaya ee la xidhiidha marxaladda kala guurka ee hadda lagu jiro. Si kastaba, musharaxiinta mucaaradka ayaa u ololeynaya inay ka qayb galaan wadahadallada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee looga arrinsanaya doorashada.
Dhanka kale, maxaa lagu macneeyey hubkii cuslaa ee uu Siciid Deni kala soo degay Muqdisho? Waxaa dad badan ka yaabiyey ciidamadii aadka u hubaysnaa ee shalay madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu la yimid magaalada Muqdisho oo uu kaga qaybgalayo shirka ku saabsan doorashooyinka dalka. Siyaasiyiin iyo xildhibaano kala duwan ayaa aragti ka bixiyey hubkan culus iyo ciidanka badan ee uu Siciid Deni la yimid Muqdisho, iyagoo ku macneeyey in tusaale ay u tahay sida madaxda Soomaalida ay u kala aamin baxeen. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte ayaa qoraal uu soo saaray Facebookiisa waxa uu ku yidhi: ciidankaas xooggan ee uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni u soo kaxaystay Xamar, isagoo weliba shir uga qaybgalaya gudaha Xalane, waxay tusaale u tahay kalsooni darrada iyo is-aaminid la'aanta ka dhex jirta madaxda dalka. Waxa uu intaasi ku daray: 4 sano ka hor, xilligii ay madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleedyadu kulmi jireen islamarkaana ay iska qancin jireen hanaanka doorashada, madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu aalaaba ku degi jiray xarunta hay-adda nabadsugidda ee NISA. Madaxweynihii hore ee Puntland waxa uu isna degi jiray mid ka mid a hoteelada Muqdisho. Madaxda dowlad goboleedyada kalena guryo ayay Xamar ka deganayeen. Jawi kalsooni iyo wada shaqayn ayaa jirtay. Maanta se Xamar waxay noqotay halaqmarayn aan la isku aamini karin, maadaama uu ka taliyo madaxweyne mudaxileedkiisa u dhammaaday oo doonaya inuu agaasimo doorasho uu natiijadeeda sii og yahay, sida uu yeelay dowlad goboleedyada uu ka taliyo. Waanse hubaa in shacabka Soomaaliyeed aysan ahayn kuwo xoog iyo xoolo lagu haysan karo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Caynte. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawa ayaa isna yidhi: madaxweynaha wakhtigu uu ka dhammaaday oo Villa Soomaaliya sharci darrada iyo xooga ku fadhiya waxa uu sababay in la kala aamin baxo, qof walba intiisa uu ku tashto. Waxaa dalka loo dhiibay 4 sano ka hor, iyadoo Soomaalida oo dhammi ay u dhan tahay doorashada isaga lagu doortay. Isaga hadda waxaa ka go'an laba arrin midood: doorasho beenaad uu hubo in natiijadeeda uu ku qabsado, ama in sharci darradaas uu isaga sii joogo. Waxaan leenahay labadaas midna kuu socon mayaan ee ummadda la heshii inta weli fursaddu ay furan tahay. Sidoo kale xildhibaan Mahad Salaad ayaa isna qoraal uu soo dhigay waxa uu ku yidhi: marka lagaa aamin baxo, ummadduna kuu aragto inaad cadow ku tahay, qof walba waxa uu heli karo inuu garabka ku soo qaato si uu isaga kaa ilaaliyo waa sunno rabbaani ah. Ugu dambeynna, dalalka Kenya, Niger iyo Tunisiya ayaa diiday qaraarka UN-ka ee Soomaaliya amnigeeda ay kula wareegayso. Golaha amniga ee Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii meelmariyey qaraar lagu kordhinayo wakhtiga howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ilaa bisha Disembar 2021. Waxaanay ugu baaqeen maamulada Soomaaliya inay qabtaan doorashooyinka aan dib u dhaca lahayn. Qoraalka oo ka koobnaa 13 bog ay soo diyaarisay Britain ayay si aqlabiyadla ku ansixiyeen 15-ka xubnood ee golaha, sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed. Qoraalka oo loo wada qaatay si wada jira waxa uu fasaxay Midowga Afrika in uu sii wado howlgalka ciidankiisa jooga Soomaaliya ilaa dhammaadka sanadka, iyadoo loo igmaday yareynta khatarta kooxaha xagjirka ah si loo suurtageliya xasilooni federaal, madax bannaani iyo midnimada Soomaaliya. Golaha amniga ee Qaramada Midoobay oo UNSC loo soo gaabiyo, oo ah hay-adda ugu awoodda badan UN-ka, ayaa sheegtay in ujeedkeedu uu yahay in ammaanka lagu wareejiyo maamulada Soomaalida, iyadoo ujeedku yahay in Soomaaliya ay hoggaan u noqoto ammaankeeda sanadka 2021, ayna gaarto mas-uuliyad buuxda dhammaadka 2023. Qaramada Midoobey waxay xoojinaysaa muhiimadda ay leedahay in la dhiso awoodda ciidamada Soomaaliya iyo hay-adaha si ay awood ugu yeeshaan maareynta khataraha hadda jira iyo kuwa mustaqbalka. Waxaanay awood u siinaysaa ciidamada Midowga Afrika ee loo yaqaan AMISOM in ay taageeraan ku wareejinta waajibaadkooda amniga ee dowladda. Golaha ammaanku waxa uu soo dhoweeyey horumarka ilaa iyo hadda la gaaray, laakiin waxa uu kaloo carabka ku adkeeyey khatarta degdegta ah ee uga imaanaysa Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjirka ah, sida ku cad qaraarka UN-ka. Xubnaha golaha ayaa soo dhoweeyey sida ay dowladda uga go'an tahay inay si wada jira ula howlgasho AMISOM si Soomaaliya ay u hesho ammaanka aasaasiga ah, laakiin waxa ay yidhaahdeen Soomaaliya weli awood uma lahan in mas-uuliyad buuxda ay iska saarto nabadgelyadeeda iyo hoos u dhigidda Al-Shabaab iyo kooxaha kale hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda. Dhismaha iyo nabad waarta ayna u baahan tahay, sidaa darteed in la sii wado iskaashiga gobolka, kan caalamiga ah iyo taageero. Britain ayaa caddaysay in ay adag tahay in lasoo gebagabeeyo howlgalka AMISOM sababa la xiriira khilaafaadka bishii lasoo dhaafay u dhexeeyey wadamada reer galbeedka iyo xubnaha Afrikaanka ah ee golaha ay ku jiraan Kenya, Niger iyo Tunisia, kuwaasoo xitaa London ku qasbay inay dib u dhigto codeynta 15 maalmood. Su-aasha ku saabsan maalgelinta ciidamada Midowga Afrika ee loo yaqaan AMISOM ayaa ka mid ahayd qodobadii la isku hayay. Kadib markii lagu dhawaaqay natiijada codbixinta, Niger waxay soo saartay, iyadoo ku hadlaysa magaca dowladaha xubnaha ka ah Afrika, bayaan dheer oo xasaasiya oo ku saabsan sida wadahadallada ay u qabatay Ingiriiska, oo ay sheegtay inay iska indhatireen qaar ka mida tabashooyinkooda.
Soomaaliya waxay dib uga dhacday wakhtigii loo qabtay inay ku qabsoonto doorashada ugu dambeyn 8-da Febraayo, xilligaas oo uu dhici lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed, taas oo xiise dastuuri ah ka dhex dhalisay mucaaradka, maamulada iyo dowladda federaalka. Farmaajo iyo shanta hogaamiye goboleed ee Soomaaliya waxay gaareen heshiis 17-kii Sebteembar 2020, kaas oo meesha ka saaray ballanqaadkii Farmaajo ahaa doorasho hal qof yaal coda, laakiin loo soo bandhigay waddo midaysan oo lagu qaban karo doorasho, inkastoo fulinteeda ilaa iyo hadda ay isku maray la'yihiin dhinacyada. Guudahaana saaxiibayaal, waa naginta warka channelka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkana mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.